Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aaba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aaba yeelin, dabkaa la saaray dadka. Waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagu dhaha bay ku dagaalamaysay. Maatii umay aaba yeelin, carruur umay aaba yeelin.
Daawadayaal, sidaad la socotaanba maanta dagaal baa socday dowladdeegaanka Soomaalida. Maleeshiyaad ayaa kusoo duulay. Ciidanka hadda lasoo daabulaya arkayseen waa maleeshiyaadkii meelihii fariisimaha ay ku lahaayeen gudaha Somaliland ayaa laga soo daabulaya. Waxaa loo soo wadaa dowlad deegaanka in lagu carqaladeeyo. Wayba dhacday, kasoo qaad la carqaladeeba. Oohinta ka dambeysay maxay ahayd marka aad arkayseen? Ninka hadlay muxuu yidhi? Waana la xasuuqayay, waana la baabi'iyey. Ciidan baa lasoo daabulaya oo tiknikadoodii wato. Marka ma waxay rabeen marka cambuulo in la siiyo iyo bariis iyo hilib in la siiyo miyay rabeen markay meesha imaanayeen? Meesha maxaa loo imaanayay? Maxay soo dooneen? Waana la xasuuqay, New Bolis la xasuuqay, waana la baabi'iyey. Meesha bariis lama soo doonan. Liyu Bolis Al-Shabaab baa gunno siiya. Qofka doontan weydiiya, 100 kilomitir meel u jirtay ka joogaan, uma soo dhawaadaan. Kuwanna waa Shabaab kalkaal, waad garanaysaan. Saa daraaddeed marka waxay isku dayeen marka in maanta dowlad deegaanka ay carqaladeeyaan oo ay dhibaateeyaan oo ay ka diriraan bay isku dayeen. 2 bilood ku dhawaad ba mataqaana ayaa la baryayay maleeshiyaadkaas oo la lahaa deegaanka ka baxa, dhibaatada ka daaya, dadka dowlad deegaanka dhibaateynina. Way diideen. Maanta hadda waa artaa marka wax ka dhaca. Hadda gelinkii dambe maanta, gelinkii hore maanta way faanayeen oo waxay lahaayeen waan laynay, saraakiil baan dilnay, kanaan waxayna kan waliyo boolis saraakiil baa sheegtay. Xataa gafaydha haddii la dilo mataa dan kama galan iyaga. Gafaydhe oo hadda ugu sarreeya haddii la dila xitaa wallahi se dan ka gelin, dan kama galaan. Liyu boolis kii dhinta iyo kii wixii waxay ka galaan male, waayo iyaga waxay ka kooban yihiin 75,000 bay ka kooban yihiin bama warrama baakiiba. Etoobiyadaasaa mataqaanaa ya Allahu ka gaarto oo kala dirtayba. Xaggee joogaan marka maleeshiyo lasoo ururiyey oo laleeyahay mataqaanaa baaki waxaynaya dhaqse cabaadka isqabsado, cabaadka iyo daryanka iyo waxa yeerayo wax caadiya maaha. Liyu Boolis dadka ay ka dhasheen yaa mataqaanaa khaati ka taaganba oo yidhi war yaa naga qabtaba mar hore oo ay leynayeen, ay baabi'inayeen. Xaggee joogaan marka maleeshiyo duulaan kusoo qada Al-Shabaab ah? Iyaga Shabaab lama isma tusaba, nimankan Shabaab lama tusaba. Marka maleeshiyaadkan soo duulay maanta Shabaabka ah waa arkaysaa wax ku dhacay maanta, khawaarijta go'day ay baabaado. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrintan si weyn ula socday iyo barnaamijkan maleeshiyaadka duulaanka soo qaaday iyo wixii ka qabsay maanta dowlad deegaanka inuu warbixin inaga siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Weerar gebi ahaanba indhala-aanaha ood moodina waaqica dhabta una ka turjumaynin ayay xogag argagixiso ah oo isbahaysiyo badan garab ay siinayaan ayaa weerar waxay kusoo qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida maanta. Deegaanka Dacawaaley oo deegaanka Carshin hoostaga oo inta degmada markii Yoocale ee dhankan midig looga baxa ahaa ayaa maalmihii ugu dambeysaba halkaasi waxaa ka taagnaa qalalaaso iyo isbaaro la garan laaya cidda dhiganaysa. Ood ogeydna maalmo ka hore in lagu dilay hogaankii nabadgelyada ee degmada Yoocaale oo xooga hubaysan intay dhexda u galeen oo halkaasi ay ku dileen isagii, ilaaladiisiina ay dhaawaceen. Kadibna la garan waayo cidda dilkaasi geysta. Dowladda deeganka Soomaalida ay baaritaan ku waday oo halkaasi ay ciidamadu ay maaragtay baaritaano weyn deegaanadaas o dhan ay ka sameynayeen. Marka weerar qaawan ayaa lagu qaaday aroornimadii hore saaka ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Xeradooda la weeraray.
Xeradooda la weeraray, waa la rasaaseeyey, xabad baa ooda looga qaaday. Markii dambe way isdifaaceen. Kadib halkaas waxaa ka bilaabatay inay ciidamadu ay xeryihii kasoo baxaan oo maaragtay maleeshiyaadkii beryihii ugu dambeysa hawdka ku dhumalaysan ay ka daba tagaan. Markay ciidanka howlgalladii bilaabeen, maadaama ciidan saa u badan marka xeradaasi joogay, dagaal xooggan baa lagala horyimid ooba dad lasoo abaabulay oo maleeshiyada waayadii ugu dambeysaba dhulka hawdka hubka ku urursanayay xuduudka Somaliland laga soo daabulayay ayaaba safka dagaalka soo galay. Kadib halkaasi markuu safka soo galtay, ciidamadu tooreyay leeyihin. Markiiba xeradii ciidana ugu xigtay ee degmada kale ugu xigtay markiiba ay la hadleen ciidanku, isgaarsiinta gaadhay. Markiiba Liyu Booliska howlgallay bilaabay ilaa Jigjiga, meel kastaba isqabsatay baasho. Howlgal baa ka soconaya ugu yaraan 180 kilomitr ku dhow dhul ah yaa howlgalladu ka soconayaan oo maleeshiyaad Somaliland ka yimid, intooda badan Somaliland ba keenta 100%.
Ma xaggay fariisimo ku leeyihiin?
Ha, xaggay fariisimo ku leeyihiin.
Al-Shabaab soo abaabulay.
Ha, dhankaasay kasoo tallaabeen. Marka halkaasi dagaal baa ka socday, cashir lama ilaawaan ayaa loo dhigay.
Meydka iyo dhaawaca iyo barakaca daadsan ee gebi ahaanba halkaasi ka soconaya waad yaabaysaa. Ciidanka Liyu Boolisku waxay sheegeen inay hadda ay dul tuman yihiin, siduu sheegay sargaalka corneel oo ka howlgala ciidankaasi watay, 70 dagaalyahanada inay dileen. Oo waxaad garanaysa barnaamij si weyn looga soo shaqeeyey waaye oo meelo fog laga soo abaabulay. Wuxuu sheegay maxaabiista ay hadda gacanta ku hayaan ay soo qaadeen dhanka Jigjiga usoo gudbiyeen inay 100 iyo dhowr iyo toban ay kor u dhaafayaan oo dhalinyaro wada da'yar oo kale. Waxaan ka haddana waxay ku wada dhawaaqeen xageed ka timaad marka deegaanka ma garanayo, deegaanka la weydiiyaa Dhulkii ma garanayo.
Ma yaqaanaan, ha.
Si uga gablo meel ugu boodayo marka ugu dambaysa wuxuu ku dhihi, war run haddaan sheeg, Burcan ka mid Burcan laga soo diray.
Soo khalday.
Burcan ka mid buu ku dhihi. Xageed ka timid? Hargeysaan ka mid buu ku dhihi. Marka si kastoo ay ahaataba dagaalkan wuu soo gabagaboobaya saacadaha soo socda. Ciidamada deegaanka Soomaaliya dee saa ogtahay Liyu Boolisku taariikh u leeyihin dagaalka. Liyu Boolis dagaal ay galeen ilaa oo iska daaya argagixis adduunkan hadduu iskugu tago usbuuc kuma qaata dagaal. Argagixisiyo maleeshiyada yaryar oo dhanka Somaliland laga soo abaabulayna dee anigana intaa soo gaadhi ba isma lahayn. Intii hore dhan dowladda deeganka Soomaalida waxay xeerinaysay dadkaas yaan la barakicin, nimankaas ha laabtaan, waa niman argagixisa, deegaanka mayna u dhalan, fadqalala iyo dembiyada halkaas ka wadaan joojiya lahayd dowladda deeganka Soomaalida. Laakiin hadda amar baa baxay, hogaanka nabadgelyada Dayib ayaa amar wuxuu bixiyey inay ciidamadu xuduudka soo xidhaan, wixii la arkana wax maarata la qabtana sharciga la hor keeno. Marka hadda hawshu way bilaabatay, hala adkaysta ayaan leeyahay, hala adkaysta. Inigaa bariiskiina iska carareeyey, deegaan nabad ah ayaad maarata qalalaasa iyo weerar iyo fadqalala ka bilowdeen. Barnaamijkana meesha laga soo abulay annagu dee waan ognahay. Barnaamijkan meesha laga soo abulay annagu waan ognahay. Barnaamijkan waa barnaamij uu ka dambeeyo gebi ahaanba ugaaska beesha ee Samaroon oo Addisaba waayadii ugu dambeysay fadhiyey ayaa barnaamij wuxuu akhrinayay deegaana Haraawa la dhaho oo Awdal iyo qaybtan ayagu ay deeganka Soomaalida ka degaan, qayb gobolka Faafan ka tirsan iyo qayb gobolka Jarar ka tirsan, inay isku gooyaan ilaa deegaanada Awdal State ilaa Saylac isku qaataan, Ethiopian ay hoos yimaadaan, isagoo Somalilandna kasoo horjeeda.
Waa barnaamij kale.
Barnaamijkaas
Ay, Somaliland way xirtay oo garaacday oo soo
Dowladda Ethiopia wuxuu ka dhaadhiciyey dhulka anu aan ugaas ku ahay, dadka dhulka ay degaan dowlad ha laygu aqoonsado maamul madax bannaan. Qaybtan gobolka Faafan markii xaggan laga baxo qayb bay ka degaan, gobolka Jarara qayb bay ka degaan, gobolka hadda dagaal deegaanada uu ka socdo ee Yoo Calawi xagga ka ah oo gobolka Dhagax Buur ay caasimada u tahay ee xadka dhaca Somaliland ah. Marka waxaas uu ololeynayay. Marka barnaamij niman qurba jooga ayaa waayadii dambe ayagana olola waxay ka wadaan dalka dibisa inay dhaqaalaan ku ururinayna, Ethiopia deegaan nama siinaysa ilaa inagu kacdoon aan bilowno oo aan dowladda deegaanka Soomaalida la dagaal, meesha dhiig ku daato ee la dhaho ciidan federaal baa la geynayaa, dhibaataa dhacday. Hadda ayagu waxay ku doodayaan maleeshiyaadka inay yihiin dadka deegaanka oo kacay. Barnaamijkaasi buunbuunayaan baraha bulshada.
Laakiin de markii hadda waa la hayaaba, gacanta lagu hayaa markii
Gacanta lagu hayaa, waa loo meda muuqaaladii baa la hayaaba, Hargeysa oo dhiig la shubayo oo laleeyahay dad dhaawaca soo gaadhay.
Iyo muuqaalo soo dubayaan, soo baxayeen.
Muuqaalo la soo dubayo, dhalinyaro gaadiid lagu soo qaadayo oo laleeyahay war dhaqso qoryo hub loo qaybinayo oo la orda gurmud yaa kuu muuqataba. Laakiin waxaasoo dhan waa lasoo gebagabeynaya. Iga qor, adaa arki doona Somaliland oo ku catawaysa Liyu Boolis baa 100 kilomitr gudaha noo soo galay oo dadkii barakicinaya.
Gudaha usoo galay, aad u weyn.
Adaa mar dhow saacado kadib maqli doona.
May Halkaasa reserve area laga samayn doonaa.
Hawshuna way socotaa.
Meesha iyada.
Halkaasaa laga samayn doonaa. Deegaanka Soomaaliduna awood buu uleeyahay inuu iska daayo Somaliland, hataa Hargeysa maalin kaliya ku qaban karaan, wax ka difaacaya jirin. Marka hawsha way socotaa, adkaysta ayaan leenahay.
Kolley waan arki doonaa daawadayaal, sidaa la socotaan bacabaadka isqabsaday hogaamiyaha ugu sarreeya argagixisada ee dhowaan kolley waan soo bandhigi doonaa in la qabtay oo badan tahay. Waadna arki doontaan qofka isaga ah ee ka dambeeyey in maleeshiyaadka uu kusoo daabulo gudaha dowladyaanka Soomaalida. Waana la magacaabi doonaa Somaliland, waan lagu xisaabtami doonaa argagixisada ay siisay gabaadka ee kusoo duulay dowladyaanka Soomaalida. Waa mahadsantii, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.